Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa si rasmiya u sheegtay in maalinta Khamiista ah ee soo socota guud ahaanba deegaanada Puntland laga sameyn doono roobdoon. Waxaa wasiirka cadaaladda Puntland uu sheegay in Alla laga baryi doono inuu abaaraha naga dulqaado. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Garowe kasoo dirtay Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Iyadoo ay abaar baahsani ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland, dadka iyo dunyada ku nool miyigana laga soo sheegayo xaalad nololeed oo daran, ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, iclaamiyey in shacabka reer Puntland usoo baxaan roobdoon, wuxuuna ku baaqay in la soomo maalmaha ka horeeya maalinta roobdoonta, sidoo kalena la fasaxo shaqaalaha dowladda, goobaha waxbarashada, aana loo kala harin maalinta roobdoonta.
Iclaaminaynaa haddaan nahay wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta in roobdoonka loo soo baxo maalinta Khamiista 16-ka bisha. Maanta waa Khamiis, waa Khamiisteeda kale. Roobdoonka sunnooyin buu leeyahay ku habboon in la soomo, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadkaan leenahay soonka ka bilaabo maalinta Isniinta, Talaadada, Arbacada, saddexdaa maalmood ka horeyso, insha Allah hadduu Ilahay in lasoo soomo oo muxuu ahaa loo soo diyaargaroobo, muxuu ahaa Ilaahay alla bari in loo soo diyaargaroobo, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan leenahay meel walbo laga joogo geyga reer Puntland in laga wada qayb qaato, subax aroortii isugu soo baxo, iskuulaadka, dugsiyada, macalimiinta ilmahooda hor usoo kaxeeyaan. Marka waxaan faraynaa ma aha in iskuullada intii la fasaxo iyo dugsiyada iyo shaqada dowladda guryaha la seexdo. Waxaan baryayna waa Ilaahay. Dadka magaalada jooga waxaad moodaa inay abaarta taabanin. Wallahi haddii dadka magaalada baadiyaha nagu soo wada yaacaan, kulli soo baxaan, ogaada runtii dhibta waana wada haysataa. Baadiyaheena hadduu muxuu ahaa dhibaataysan yahay, annaga waan dhibaataysannahay. Waana sida lagu yaqaano muslimiinta inay isu jirnaxaan. Intaa kabacdi waxaan faraynaa dadka inay isu gurmadaan, in laisu biyo dhaamiyo, in raashin laisu geeyo, in muxuu ahaa laisu kaalmeeyo. Ilaahay raxmadiisa markaan isu naxariisana, isaga noo naxariisanaya. Muxuu ahaa sida lagu yiri Subaan sal slam yiri, muxuu irxamu fi lardi irxam fi samaa, dhulka isugu naxariista, Ilaahay samadooda idinka naxariisanaya.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.